Kulan looga soo horjeeday go'aanadii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkaasi Muqdisho waxaa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kulankani looga soo horjeeday go'aanadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin, culimaaudiin, salaadiin, haween, dhalinyaro iyo xubno kale oo kulankaasi lagu casumay. Waxgaradkii kulankaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ka soo horjeedaan qaabka loo ansixiyey odayaasha 135-ta ah, islamarkaana ay diidan yihiin qaar ka mid ah odayaashaasi oo iyagu aysan raalli ka ahayn. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kulanka ka hadlay.
Waxaan rabnaa inaan annaguna ku taageerno, islamarkaana meesha ka caddayno bareerahayaga oo ah sida aynu u idin lahay dhallinyarada qeybaheeda kala duwan, gabdhaha, wiilasha iyo inta aqoon-yahanada ee soo raacdaba, in suldaanka saxda ahi ee beeshani oo soo jireenka ahi oo intaasoo kunoo sano soo jirtay inuu yahay Suldaan Axmed Maxamed Cali, inaan marna aqbali doonin.
Waxaa jira ee haddii Ilaahay idhaahdo la dulqaadhayo oo la khaldahayo oo dowladdii dadka inay kala dhicisa la rabay, iyo haddii ilahay dadkii xogogaalkahaa iyo deegaankii iyo intii muxuu aha wax ogeydoo dhan ee deegaan aan ahayn oo dhan ay muxuu ahaa si dhaba u og yihiin in maanta dhaqankii Biyomaal la khaldahayo, cid walbana waa ogtahay, cid walbana waa iska dhegatiraysaa haddana.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, kan Koonfur Galbeed iyo koox yar oo isbeen fariimay inaanay bedeli karin dhaqanka suuban saalaxa ah soo jireenka ku salays ku abtirsada. Beesha Biimaal waxay cod dheer iyo mid gaabanba ay ku sheegaysaa inaanay sina ku aqbali doonin wakiil gacan ku samays ah in sanka laga geliyo. Waxaan ugu baaqaynaa in madaxda madasha wadatashiga qaranka inay kulankooda Muqdisho ee bisha Julaay ay dib ugu noqdaan liiska odayaasha dhaqanka, inay fuliyaan labo, inay fuliyaan labadii warmurtiyeed ee ka horreeyey kan Baydhabo, ay liiska ka saaraan cid walba oo wakiil ah oo duubkii wakiilka laga ahaa uu taagan yahay. In suldaankeenna Suldaan Axmed Suldaan Maxamed Cali iyo hogaamiyaasha la midka ah aan meelka dhac lagu samayn oo mansabkooda iyo maamuuskooda la ilaaliyo.
Gabagabada kulanka waxaa ka hadlay Suldaan Axmed Suldaan Maxamed Cali oo ka mid ah salaadiinta ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxay ka soo baxay madasha Baydhabo in beesha afar Biimaal iyo laba Wayeer ay marnaba raali ka ahayn, waayo dhaqanka Soomaaliyeed waa dhaqan soo jireen ah in shakhsiyaad dana gaar ah leh in ay danahooda gaarka ah ku bedelaan iga dhig aan kaa dhigo waa arrin oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay raali ka noqoneen. Waxaa kale aan jeclahay in aan fursaddan kaga faa'iidaysto baaq mar dhow ka soo baxay culimaa udiinka. Culimaa udiinka Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa in baaqooda mar walba inuu kan ka horeyn waa fiicnaan lahayd, waayo khaladka ka jira waddankeena ma aha mid had bilowday, waayo wuxuu bilowday xilliga xorriyadda.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.